Dowladdu waxay ku andacootaa in qadiyaddii ictiraaf raadinta Somaliland ay meel fiican marayso, ay soo dhawaatay, dabeedna xisbiga Kulmiyana uu doonayo inuu carqalada ka idinoo idinka sanoo hadlaya. Marka maxaad u aragtaan in ismarwaagan iyo is-eedaynta iminka dalka ka jirta lagaga gudbi karo?
Soo maanta kama socotid, ma soo qoraysaa jawaabta? Inta gabdhaha qoriga.
Anigu reporting anu waan geynayaa, reporting baan ka samaynaya, waan geynaya.
Waxaan ku waa su-aal wanaagsan oo dadka oo dhan shacbigu ku wareegsan yahay. Haddaanu Kulmiyo nahay, haddaan Udub nahay, nin baa waxaa la yidhi laba nin oo garramaya oo nina yaro agnaya u garta aqoonin ayuu ninka waa fadhiya warya xogaal baa tahay, nimanka xogaalnimo u garna. Horta shicbiga Somaliland oo annaga iyo Udub madaxdoodu xogaalnimo noo garna. Dalka markiisii horena wali wuxuu gashadaha loo garno. Ninka naftiisa u huray ee ummaddiisa u huray ee inankiisa ugu isuri waayey iyo ninka intaasoo hadmoo geystay xasuuqiisa iyo dilkiisa ka qayb gala, maanta keebaa uran baa loodhan karaa? Ma kii hore waashee waxaa u gala mise kii dambe wanaagsanaaday? Madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Qaybi iyo guddoomiye ku-xigeenku shalay waxaa loo dabaaldegayay 31-kii May. 31-kii May 1988 saddexdooda xay kala joogay. Adaan ku weydiinayaa, miyaad garanaysaa adugu? Qayba waxaa wasiir daakhiliyihii joogay maalinta la dhalmarayay, khaarijigii la dhalmarayay ee habeen labaadka Hargeysa aan ku jirnay aan ka dhegeystay BBC isagoo leh waa beentooda, waa tuug meelaha cayacaysa may gelin magaalada. Daahir Yaallo wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida nabadgelyada Berbera ee 560-ka lagu xasuuqay ee ku jira maarata hay-adaha xuquuqul insaanka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna wuxuu ahaa madaxii hoggaanka miinada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee Afweyne ee maalintaa soo dilaya miinada dadka lagu xaaqay. Inta Kulmiyo madaxdana waxay intii maalinta halkan madaafiic ku dhacaysay ee midkii dhaawac la guranayay ee dalka xoreynayay. Hadday taasi ku qanci weyday, maanta waxa lagu garan waxa anigu waxaan kuhi intaasoo dhan baa weliba qorayna daba socda oo ay deeq weyda waarna xukuma oo idinku noo taliya oo annagaa xuna ballanna wanaajiya. Markaasaa weliba maalin walba qori iyo ciidan iyo boliis looga daba socda annaga. Markaasaa la tan sidii gartii Nabi Salmaan u qaaday labadii naagood waar annaga dhalaha kala siree bal hayo hagaajiya. Ma maqashay maamaadii Carmiye? Carmiyooda ma maqashay maamaadaada? Ma Carmiye tuugi ku heshay isagoo Xamar bii socda burac saacad ba aad wanaagsan bay ka qaaday, way kala caray. Wuxuu dhaa kaale kaale ada saacadda waa saacad qaale sidaa loo bixi mada sheegay hanaga jabinaya Udub iyo kuwan imika meesha xukumo waxaan leeyahay hanaga burburin. Waxaa idin sheegay